Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 29-ka bisha Noofembar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey, waxaana kusoo qaadan doonaa macluumaad kala duwan. Haddaba maxaa kasoo kordhay shirkii xalayto ka soconayay magaalada Dooxa, kaasoo looga arrisanayay in bal la kordhiyo xabad joojinta berito subaxii 7da ku eg? Haddaba tafaasiil ku saabsan arrimahaasi iyo wixii laga wada hadlay iyo wixii warara oo hoose oo laga helay ayaanu markaa idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Xamaas oo war soo saartay ay ku sheegtay in ay sii daynayso maxaabiis la sheegay in ay haystaan dhalashada waddanka Ruushka. Marka waxay sheegeen inay arrintaa ku qadirinayaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan ayaa mar kale weerar ku qaaday maanta ra-iisul wasaaraha Israa'iil, kuna tilmaamay inuu yahay nin isaga isku magacaabay inuu yahay kawaanlaha magaalada Gaza, dadkii halkaa ku jirayna uu laayay. Haddaba arrimahaasi waan idiin hayaa. Sheekada ugu xiisaha badan barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxay tahay markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee uu sheegay in uu ka howlgeli doono gacanka Khaliijka si loo ilaaliyo maraakiibta halkaa maraysa, gaar ahaan kuwa Israa'iil, ayaa waxaa la sheegay in sawiro laga soo qaaday. Macalinka weyn waa la dul tegay, sawiraa laga soo qaaday, waa laga adeegtay markabkiisii weynaa diyaaradaha xambaarayay isagoo saas u yaala. Waxaa la yidhi, "Ogow, waa ku dul taagannahay." Haddaba cidda sidaa samaysay waayo? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa tafaasiil aada u xiiso badan oo sheekadaa ku saabsan. Marka waxaan ku bilaabaynaa telefishinka Aljaziira. Wuxuu sheegay dagaalka Gaza maalintii lixaad ee xabad joojinta oo maanta ugu dambeysay ayaa lagu jiraa. Israa'iil waxay guddoontay oo loo dhiibay liiska dadka laga haysto ee la doonayo maanta in la sii daayo. Tacaawa la sii dayn doono Israa'iil waa lagu wareejiyey, waa loo soo daynayaa, iyaguna qaybtii ayay soo daynayaan. 10 ayaa la daynayaa, 30 ayay soo daynaysaa Israa'iil. Marka hawshaas marka waa tii caadada ahayd oo lagu heshiiyey oo maanta ugu dambeysay waay taas. Wax walba marka waxay ku soconayaan sidii loogu talagalay ilaa inta heshiis rasmiya laga gaarayo. Waayahay, marka CIA da ninka ugu sarreeya hay-adda sirdoonka Maraykanka, ninka ugu sarreeya Muusaadka Israa'iil, ninka ugu sarreeya sirdoonka Masar iyo madaxda Qatar xalay lama kala kicin, waa jilbaha laysu dhigtay sida wax loo xallinayo. Hore waxaa idinkugu sheegay, mar kalena waa ku celinayaa, marka la sii daynayo hablaha iyo dumarka iyo waxa kan iyo caruurta iyo dhib ma leh, qoladana way soo daysa, qoladana way soo daysa. Waxa laga gorgortamayo waxay tahay nimanka Xamaasa waxay rabaan in loo sii daayo dad xabsiyada Israa'iil ku jira oo qaarkood xabsi daa'in inta noloshoodu dhiman tahay ku xukuman. Waa rag waaweyn. Iyaguna waxay haystaan korneelo, jenaraallo, rag sare oo ciidamada Israa'iil ka tirsana meesha ku haystaan. Israa'iil marka waxay ka meermeeraysaa raggaa khatarta ah. Waxaa ku jira nin halis ah oo Israa'iil u aragto halis oo ay ku tilmaantay inuu yahay maskaxda qaraxyada iyo waxa isqarxiyo ah, ninkaasoo xabsi daa'im ku xukuman. Marka sheekooyinka marka way isku milqan yihiin. Israa'iil marka waxay rabtaa dadkan kaloo meesha dhooban ee buuxa waxaa rabtiin ka qaata. Mayay leeyihin nimankaan haddaan daynayno, dadka aan rabno ah annagana naloo soo daynaa. Waa laysku jilba murxay, waa laysku baaba'ay meesha. Xamaas marka iyadu shirka ma fadhido, laakiin shirka waxaa ka socda la wadaagaya Qatar, sababtoo ah Xamaas lama fadhiisanin ayaga, laakiin Xamaas Dooxay dhinac ka joogaan, Qadara marka dhexdhexaadin ka ah meesha. Adi alcumuum sheekada marka waxaa la yidhi laba aan kala qaadnaa layidhi, labo ha loo kala qaado dadka dhiman. Hadda nimankan Xamaas la yidhaahdo dadka ilaa hadda soo daayeen wax raga kuma jiraan, ilaa hal nin oo ninkan idinkaga sheekeynayay ee dhalashada Ruushka haystay oo madaxweynaha Ruushku yidhi ninkaa hala ii sii daayo. Iyagoo marka ku tixgelinaya madaxweynaha Ruushka ayay ninkaa sii daayeen. Laakiin waxaa u xaraysan dad askara iyo rag aan askar ahayn oo Israa'iiliyiina u xaraysan, rag dhan lama taaban. Marka nimanka Maraykanka waxay leeyihiin xabad joojinta yay naga burburin, baashu yaysan sii fogaanin, aan marka laba u qaybino dadka la hayo hadda. Haye, waxaa jira rag xaafadahoodii ay ka kaxaysteen Xamaas oo aan ciidan ahayn. Raggaas hadda ha laga dhigo marxaladan soo socota, haddiiba lagu daro, lagu heshiiyo 2 maalmood ama 3 maalmood lagu daro qaybtaas, ragga aan ciidanka ahayn oo shacabka ah oo maaragtay ha la soo daayo, iyaguna raggooda ha la bilaabo, ha la sii daayo. Rag badan oo aan Xamaas iyo waxa kan waaweynka ahayn oo waxaa jira rag badan oo Falastiiniyiina oo xiran, iyagana ha la soo daayo. Marka raggu ha bilowdeen, ha la isweydaarsado. Haye, marka taas marka haddana aan ka gudubno den midda oo marka ragga waaweyn, jenaraalada iyo nimankan xabsiyada ku jiro Xamaas iyo waxa kan markaasaan u gudbaynaa. Laakiin si aysan hadda xabad joojinta, fiiriya, si aysan hadda xabad joojinta nooga burburin, waxaan u baahanay leeyihiin in marka ragga la kala qaado. Qaybta ugu dambeysay dumarka iyo caruurta iyo waxa ay hayaan, waxay sheegeen Xamaas inay maanta sii daynayaan, waxa u haray rag keliya ay noqon doonaan. Marka ragga waxay leeyihiin marka nimankan Maraykanka ah, ragga labaha loo kala qaado, wixii askara ha la sii hayo, kuwan kale ha la soo daayo, kuwaana ha loo daayo, si xabad joojinta marka ay u sii socoto. Waayahay, marka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa isagu waxa uu ka hadlay arrintan ku saabsan Maraykanka rajada uu ka qabo sii deynta dadka harsan. Waayahay, Blinken waxa uu sheegay waxaynu diiradda saari doonaa inaynu ku dadaalno sidii loo kordhin lahaa xabad joojinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inay ku dadaalayaan safar uu hadda ugu socdo Israa'iil inuu Israa'iil ku qanciyo xabad joojinta in la kordhiyo. U fiirso, Maraykanku sidii hore waxaad moodaa inuu kasoo dabcay, sida dad badan ay leeyihiin. Maraykanka markii hore xabad joojin ma jirto, kan ma jirto laa, wuxuu islaa Israa'iil wax badan ay qaban kartaa. Markii meesha la isku fara saaray oo la yidhi 1000 askari ku dhowaada cisbitaalada buuxa, waa inta xogta ay soo heleen warbaahinta Israa'iiliyiinta, oo weliba dhowr boqol xaaladoodu ay halis tahay inay dhintaan in kale oo brel sariirtu iska saaran yihiin, waa laysku helay meesha. Marka markii la ogaaday xaaladdu inay sii dheeraanayso, Maraykankana cadaawadiisa gobolka ay sii kordhayso, wadamo badan oo Maraykanka saaxiibo ay yihiin ay sii kala fogaanayaan, Maraykanka marka wuxuu u raadinayaa arrintan bal xal. Haddaba aan idin tuso, hay-adda wararka u faafisa dowladda Israa'iil ayaa waxay qortay warbixin ay kaga hadlayso wadahadaladii ugu dambeeyey iyo natiijooyinkii ka soo baxay. Hay-adda u faafisa wararka Israa'iil waxay sheegtay dadaalada Israa'iil lagu doonayo in lagu kordhiyo xabad joojinta, waqti lagu daro, oo maadaama waqtigeedii uu dhammaanayo maanta. Waxay sheegtay in dhanka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil labaduba ay muujiyeen inay doonayaan in maaragtay xabad joojinta la kordhiyo oo lasii wado howlaha dadka laysdhaafsanayo la kala haysto. Xamaas iyaduna waray soo saartay, waxay tiri xabad joojinta waa okay. Marka hay-addan waxay leedahay, marka waxay u badantahay leedahay in xabad joojin la gaaro oo 2 ilaa 3 maalmood oo dheeraad ah in lagu dari doono si markaa dad kale loo sii daayo. Waayahay, marka Xamaas ayaa war soo saartay, waxay leedahay waxaan sii dayn doonaa rag Ruush ah oo maaragtay ay haystaan Xamaas.
Waxaan kusoo dari doonaa dadka la sii deynayo ma saacadaha soo socda way ku jiri doonaan, annagoo ixtiraamayna Muuse Abumarsuuq, ninka la yidhaahdo oo sarkaal sare oo Xamaas ka tirsana, dadaalka iyo go-aamada uu qaatay Putin ee ku wajahan arrinta Gaza markii golaha ammaanka la tegay, sida Ruushku u diiday inuu Xamaas dhaho waa argagixiso. Waxa kan annagoo ku qiimeynayna, ku qadarinayna iyo wanaagga naga dhexeeya Putin, ayaanu qofka keliya ee rag ah ee la sii daayey ee Yuhuudiga ah waxaan ku tixgelinay codsi ka yimid Putin oo ah ninkan dhalasho Ruushu haystaa la ii sii daayo, ninkaasaasaa kusii daynay dheheen. Waaya, qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Qodobka kale ee muhiimka ah waxaan u gelayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Erdogan waxa uu maalintii Gaza la weeraray ilaa hadda wuxuu dagaal culus ku hayaa madaxda Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu. Waatay marka hore ee hawada isu mariyeen, maaragtay, hadallo adag Netanyahuna uu soo sheegay. Marka Arbacada maanta ah waxa uu kulan la qaatay baarlamaanka, kudlada oo xisbigiisa ah, macnaha qeybta xisbigiisa ah ayuu Arbaco kasta la kulmaa. Siyaasadda waddanka, horumarka waxaa la gaaray, waxaasaa laga hadlaa. Marka Erdogan wuxuu halkaa ka jeediyey marka khudbad kale, wuxuu weerar ku qaaday ninka la yidhaha Netanyahu. Wuxuu yidhi isagaa isku tilmaamuu dhahay dhaqankiisa inuu yahay jazaar. Jazaar waxaa la yidhaha kawaanle, kawaanlaha Gaza ayuu noqdoona ninkaas. Dadka 2 milyan oo qof ayuu go'doomiyey, meeluu ku xiray, korontadii ka jaray, biyihii ka jaray, wax kastuu u diiday, halkaasuu ku duqeeyey. Marka ninkaas wuxuu yidhi waa jazaar. Ninkaas waa ninka la doonayo in adduunyadu ay markaa shuruucdeeda iyo nidaamkeeda iyadoo lala kaashanayo in maxkamad lasoo taago isaga iyo kuwa hawshaa ka dambeeya. Arrintanna waxaa leeyahay mar kale dhiiggay kusii karinaysaa Israa'iil. Ninkan Erdogan la leeyahay mar walba dhagahu ka garaacaa. Waayahay, qaybta kale ee Turkiga ayaanu weli ku jirnaa iyo Gaza. Haddaan mar kale idin tuso, waxaan leeyahay wasiirka caafimaadka ee waddankaasi Turkiga, ninka la yidhaahdo Qawja, wuxuu sheegay 26 dad xanuunsanaya oo dhaawac ah oo iyo 24 qof oo dadka la socda in markaa Gaza ay kasoo qaadeen oo ay keeneen magaalada Ankara, oo ay wadaan dadka aadka u daran ee liita inay Turkidu daaweeyaan oo ay soo qaadaan. Diyaarado ayay gurmad waxay ku geeyaan Masar, magaalada layidhaha Cariisha, oo daawooyin iyo wax walba wada. Diyaaraddaas markay soo laabanayso waxay soo qaadaa dhaawacyo dad ay lasii diyaariyey. Marka hawshaa marka waxaa kasii shaqeeya Masaarida iyo Turkida iyo waxa kalaa ka wada shaqeeya. Marka Turkiga waa soo qaadaan, dad badanaa marka lagu daaweynayaa cisbitaalada Turkiga. Waayahay, sheekada ugu cajiibkasan ayaan galaynaa. Marka sheekada la yaab kale waxay tahay Maraykanka ama aniga macalinka weyn wuxuu yidhi waxaan ilaalinayaa gacanka Khaliijka. Markab dagaaluu soo diray, waa tii meesha maraakiibtii la qabsan rabay anaa ka celiyey, burcadbadeed Soomaaliya ahaayeen kan uu yidhi. Haddaba marka Iiraana war soo saartay, waxay tiri adeerow, meeshaan waxba ma celin kartid, markab dagaalna waxba kama gooye, maa iska tagtaan? Markaase waxay yidhaahdeen Xuuti iyo waxa kan iyo wixii soo baxa annaga halkaana u joognaa. Marka way ka nixiyeen waray soo saareen Maraykan ee baalka Iiraaniyiinta. Waa la yaabay maanta Maraykankii afkuu qabsaday, markabkii uu lahaa khatar waaye, wax u soo dhowaan kara ma leh. Diyaaraddii eriyadiisa soo gashaa qalabka ku xiran wuu sheegayaa, markabkii u soo dhowaada wuu sheegayaa. Haa, adduunyadii oo dhan aa loo waabiyey, waabis caadi ah. Laakiin Iiraanaa ka daba tagtay, daroono yaryaraa loo diray, waa laga adeegtay, korkiisaa la tagay, sawiraa laga soo qaatay. Bam haddii lahaayo waa lagu ridi karay, markabka dhanaa holci karay. Macnaha markabkaas intaasoo lacaga ku fadhiya oo nuclear ku shaqeeya oo wixiisoo dhan iyo maraakiibtiisi wixiisa diyaaradihiisa saaran yihiin, waa yaabeen Maraykanka.
War waxa kan maxay ahayn? Haddaba aan idin tuso marka warbixin la yaab leh oo sheekadan laga qoray. Haddaba marka wakaaladda wararka ee wadanka Ruushka ee layidhaahdo Sputnik waxay sheegtay diyaarad drone ah oo Iiraan ay leedahay ayaa dushiisa tagtay markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka uu usoo diray Khaliijka Cadan iyo badda Cumaan. Waayahay, warbixinta marka way sii socotay, sawiradii lasoo qaadayna waa lasoo dhigay bannaanka. Marka warbixinta waxay leedahay, waa sheeko runtii aada cajiib u ah, waa yaaban yihiin Maraykanka. Waxay faafisay ciidamada badda ee Iiraan, waxay faafiyeen sawiro muujinaya diyaarad drone ah oo Iiraan ay leedahay oo dul tagtay markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee layidhaahdo Eisenhower. Eisenhower waxa uu ka mid yahay maraakiibta ugu awooda badan Maraykanka sida ay sheegaan adduunka. Korkiisaa la tegay isagoon waxba ka ogeyn, wuxuuna ku sugnaa Khaliijka Cadan, meesha la yidhaahdo Gacanka Cadan ayuu ku sugnaa iyo badda Cumaan. Arrintani waxay dhacday maalmo uun markii taliyaha ciidamada badda ee ilaalada kacaanka waddanka Iiraan uu sheegay: "Waxa kan aa wadaan iska joojiya, haddii kale diyaaradaheennu waa idin dul taagan yihiin saacaddaas, marka waxba meesha kuma haysaan." Marka hadalkiisa ciyaar ciyaaray u qaateen nimanka la yidhaahdo raxanta maraakiibta Maraykanka ee halkaa jooga. Laakiin sawiradan markay soo baxeen waa la yaabay. Calinka weyn waa yaaban yahay. Markabkii uu ku dhaaranayay khatar waayo uu lahaa, inta la dul tegay laga adeegtay, sawira laga soo qaatay, meeshaas wixii la rabo laga samayn karaa laiska soo laab. Waxaa leedahay meeshaa waxa aad ku booteynaysid, waxa aad leedahay waa waxaanaa sameey, kanaa sameey, war waxa waa ka horeynaa layidhi. Marka meeshaan waxba kama qaadi kartide, markabkaana gebgebtiisi wixiisa iyo yaan dhibaato kaasoo gaara, meesha kala taga Allah. Waxaa isweydiinaa marka hadda dib waxaa loogu laabanaa qalabkii ku rakibnaa markabka, wixii oo dhan, saraakiishii saarneed sidee loo qaaday, sidee diyaaradan daroonka sawirada khatarta uga qaaday markabka? Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeeni intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawadayaal, intaa aan barnaamijka lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan barnaamijka aad fariimaha usoo qortaan, like u saartaan, una share garaysaan.